Kaga jiido, kaga jiiday, afartaa iligba gudahay u gashay. Afartii ilig ee quruxda badnaa ee cadcadaayeen dhinacna geesna u bixin ee quraarada ahaa ee farxaan dumarka ugu qoslayey daakhilkan u geli.
Ama ninkaaga waa dishay?
Ma ninka lacagta feega i siiyey ee faalisada i siiyey, ma ninkaasaa nin la daaye ah? Shacabku u tumayey markuu faalisada i siinayay, iminka markii la dilayana xanuunkuu la damqanaya. Rag waa isla damqadaan hablo. Gabadaas intaan ka saaray oo ay afartaa foolna gudaha ugu celiyey oo aqalkii kusoo xiday kiyo wada dhiigaya, oon alaabtaydii yarad waxay geraan qaadanayay, lacagtii intii hagaagsaneyd soo qaatay, oon gaari yar qaatay oo xaafadii aabahay tegay. Aabahay baahida gaarkaa waxaan kuhi, "Aabo, ninkii lacag faalisaa buu isiiyey, wuu ila gooyo." Halkaasaan tegay ilaa Muqdisho isii ordisiiyey. Waan kasoo noqday faalisadii anigoo xambaarsan. Adduunka Ilaahay oo dhan buu iigu ceebeeyey. Ninkii waan soo dilay. Tolkii la hadala wax ku tahdaa, meydka guriga ka qaata. Aabahay uu naxay, aabahay uu naxay, u qarqaray. Wuxuu jiri yee baxsana qaba oo yaan la odhan uu la ogaa. Aaba ma baxsanayo, waan joogaayo dadka wacwac. Intuu aaba meelahan ku maqmaqnaabaan xaggan ka laabtay, gaari baan raacay, waan dhaqaaji. Cabdilqaadir oo waxaan idhi, "Aabahay, warqadii ninkii hala iga soo qaado." Ninkii waa loo tegay horta, dad baa lala hadlay, dhakhtar baa lagu qaaday. Afartii ilig dalam ilka kalea loo geliyay de, laakiin kuwiisii ahayna feega isagaa lacag feeguisii, isaga ilka feega ma loo geliyey.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Alxamdulilah, hablihii dabaaldigi jira hadday maqan yihiin, Maryan Run iyo xertii kale. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ku soco.
Ilka feega isagii ma loo geliyay, isagaa lacag feega isii, feega laga bartay. Cabdilqaadir oo wuxuu yidhi, "Xaaskayga furi maayo, waan jeclahay, indhaheeda ayaan wax ku arkaa, kuwayga wax kuma arko, hala ii soo celiyo." Aabbahay waxaan ku idhi, "Aabay, ninkaas aan dilay idayn maayo, aargoosashu u socdaa, wanaagna kama soo socdee, ninkaa warqadda iiga soo qaad." Aabahay wuxuu yidhi, "Bila warqad kuu soo qaadee, ninkaa dishay ee miskiinka haddana ku rabay, reerkiisa rabay inuu dhaqdo, shalay adaan kaa kari waaye, ninkaaga waad usoo noqona, soo noqo, naa soo noqo, waad usoo noqona, naa ninka wixiisa u keen, waad u keeniye, soo noqo." Aabay, maad ka joogi may? Isagii maan la soo hadlay, kuma furayo buu yidhi. Cirku imse kuu jiraa warqad, cirku intuu kuu jiro ayay warqadii kuu soo jirtaa, ii kaalay, waan ku dhaqanayaa, xaaskayga baa tahay, waad xanaaqday, anaa kaa gardarnaa, way dhacdaa, waa la isdilaa, waxaas way dhacaan, dunida intaa shil baa ka dhacaya, tan iyo mid kasii daran iyo mid ka xunba, iska ilow, xalay dhali baan ka noqonaynaa, kaalay, waan isdhaqmaynaa, waan dhaqmaynaa. Haa, balan iga qaad inaadan taaban. May, kuma taabanayo. Oo ima taabanaysa? Haa, waay, waan soo baxay. Cabdilqaadir oo dib baan usoo noqday, magaaladii baan kusoo noqday, gurigii baan imi, halkan waan isgaagaabiyey, waan islaalinayaa. Guriga lugna waan kula jiraa, lugna banaankaan kula jiraa. Cuntadii cashadii baan u diyaariyey, uu iska casheeyey, sariirtuu iska jiibsaday. Usuuligan gaya soo cadaynayaa baan ku idhi, iska soo cadayday. Halkanaan imi, alla macaanii baan soo ilaaway, kijadaan ku noqday, bahal mindiyo intaa dhara la eg ayaan soo qaatay, halkanaan gadaasheeda soo gashaday. Rag waa iska raggu iska xoogaa, raggu xoogaa ma yar dhiman dhiman baa raggu mise caruurnimadaa ku badan, ma garanayo bal.
Fadmo.
Maxay kijada ku Hee.
Fadmo. Waa Rabadaan, sheekooyinkan oo kale Rabadaanta lama soo qaado. Ku soco.
Waa la soo qaadaa royalow eh. Waa wataa baashanaa wata, ii daayo. Halkaa markay marayso, Cabdilqaadir oo mindidii baan dhinaca soo gashaday. Anu markaa iminka inaan dilo ma rabo, laakiin warqadayda inaan ka qaato, because ninka aan dilay iskuma hadlaynaya inaan ag seexdo. Mindidii baan soo qaatay, halkan iskama kay filanayo, halkan iska dhiga, mid agtiisa saa usoo fadhiisanaysa. Mindidii inta halkaa kaga qabtay baan kuri, "Yeedhi, wada yeedhina warqadda, maabaha baa lemsaanaa iskale warqadeeda, war yeedhi, wallaahi ilkahaaga soo maad waaye, hanaqaan kuugu shubay. Naa walaaligadaa, naa waan ku furay, naa ma warqad baad rabtaa walaal bisinka." Markaa mindida soo qaadanaya, markaa mindida shaydaan baa saaran, shaydaankan iska soo naaray si aanay shaydaanku ii odhan dee dabadu ka riixayaanu dabada uga riixin. War dhaqso yeedhi. Markaasuu, "Laa ilaha illa Allah, Maxamed rasuulullah, naa walaaligada, war ma yeedhin se waan kusii shubaa? Waan ku furay, afar dalqadood baan kugu furay, naa afar baan kugu furay." War afar layskuma fura, saddex baa laysku furay. Wad waad iga furan tahay, waa runtaa, saddex bay ahayd awal, midha afar may ahayn, walaal waad iga furan tahay.
Warqad yar baan halkan usoo qaaday, ku qor heblaayo hebel hebel. Anigoo miinkayga miyirkayga maankayga ma joogo, laba dalqadood baan ku furay, way iga furan tahay. Warqadeydii baan soo qaatay, salaamaan ku idhi, warqadeyda iisoo lugoynaysay, warqadeyda iris kasoo bixi baan ku idhi. Soo naag ma qabtido, naag maad guursano, ilma laguma dhalin, waayo aniga lugta iga xidhaysa, bax.
Hablow, hadda waa dabaaldegaysaane, hadhow ha ooyina markaan idinku socdo. Master Black baa soo baxaya. Allahu akbar. Hadda waa dabaaldegaysaan, nabigana ku saliya, like-tana saara intay la waday. Waad dabaaldegaysaan hadda, dabaaldegiinaasina ka dhex arkaysaan. Diyaar ma u tihiin dabaaldegiinaad ka dhex aragtaan? Ku soco, si fiican mana soo fadhiisteen sheekadii macaanaha.
Cabdilqaadir oo magaaladii baan ka tegey, aabahay baan soo kuri, aaba, ninka warqadii baan kasoo qaatay, iiga qaadi kari waday. Markaasuu yiri, na xoog waxba kuma qaataa, ninka maxaad kusoo samaysay? Xoog kagamaa soo qaada, warqada nakri fartiisii mata isagu ma isoo qoray? Haa, isagaa kuu soo qoray. Soo ma furni? Haa, waad furan tahay, khalaas. Waxaad idinku iisoo qaadi kari wadeen baan anagu soo qaatay. Cabdilqaadir oo raggii waxaan u qaaday cadaawad, lacagtii faarisada ahayd igu beertay, lacagtii faarisada ahayd cadaawada igu beertay. Ay aniga ina rag caawa col baan nahay.
Oo adiga waa sii cadhaysanba.
Aniga iyo ina rag caawa col baan nahay, way noo xidhan tahay.
Haye.
Awalkii roon reerka u reeb kusoo qora samuuradda.
Haye, Hani Bashiir baa dabaaldeg.
Ina rag awalkii roon reerka u reeb.
Hani Bashiir baa dabaaldeg bilowdayba. Thank you, Hani Bashiir. Adkaata, ku soco.
Thank you, Hani qurux.
Haye.
Cabdilqaadir oo waan dhaqaajiyey, magaaladii baan ka tegey, magaalo kalaan tegey, maqaaxi shaah baan furtay. Maqaaxidii shaaha markaan furtay, qaybna kabar jaad baan dhigtay.
Kaa daagay shaaha.
Kabarkayga jaadkaa baan iibiyaa, maqaaxidii shaahaan shubaa, halkii baan shushubaa. Maanti dambeba bahal wiilah oo Imaaraadka ka yimi oo ganacsade ah ay u kala kacsan tahay. Mida kale, anigu nimanka gaagaaban iyo nimanka surka gaagaaban iyo nimanka madmadow iyo nimanka indhahaygu ma qabtaan. Aniga indhahaygu waxay qabtaan ninba ninku ka dheeryahay, ka qurux badan yahay. Adigu royal noociisunba indhahaygu qabtaan, ma qabtaan aniga jaafajuglayaasha meelahan taagan, no.
Markaa sheekadu aad bay u macaan tahay, markoo kale aad baan kuu dhegeysan karaa. Maasha Allah, samuurada maasha Allah ka dhiga. Caawa sheekadu waa alfa leyl waleyl, waa daweyn, macallin, isdhicitaan, isdhaqitaan. Sheekadu inaba caadi maaha. Ku soco.
Cabdilqaadir ow Xaamud baa la dhahaa inankan. Xaamud waa ganacsade.
Waa kow.
Waa ganacsade, Imaaraadka iyo wadanku ka kala shaqaystaa. Inankii quruxda badnaa, war walaal baa shala, cuudu bilaa, qurux badanida walaal, adiguba inan qurux badan baa tahay, ma maqaaxidan haysta? Haa. Oo walaal majaadkaad iibsa? Haa. Ma cid baad usii haysaa walaal? Adigu ma iibsida? May, aniga iibiya. Oo walaal ma qayishaa? Markaasaan ku uri may, anigu waxaan u aqaanaa gabdhaha jaadka gadaa inay qayilaan, ma qayishid? Markaasaan ku uri may walaal, weligay jaad afkayga maan saarin, laakiin waan iibiya. Walaal maxaa adigoo gabadhtaa qurux badan kabar jaad kuu fadhiisiyo, maqaaxi kuu furo? Dee war reerkaygaan ka biila, war reer baan ka biila, reerkaygaan ka biishaade. Markaasuu igu yiri okay, ka waran haddaan anu kula sheekaysto, waxana aan kaa rafaco, reerka waxaa siinaysana aan kuu siiyo. Oo maxaan ku waayey? Gabadh waxaa loogu talagalay inay guri fadhiisato, lugaha isdul saarato, boqorad ahaato, caruurta dhasho, xaajigana albaabka kaga hor tagto. Gabadh shaqadeeda Ilaahay u abuurayba waa intaa, inay Ilaahay u cibaadaysato.
Ilaahu
Inay Ilaahay u cibaadaysato, xaajigeedana guriga u fadhiisato, intaasaaba Ilaahay anaga noo abuuray. Baahida ii keenaysa haddaad iga daboosho, maxaaban ku diidiba de? Waaba nimco nimco ka suge.
Haye.
Wuxuu igu yiri waay Cabdilqaadir ow Xaamud, salaamu calaykum hadduu idhaho $50 buu ii dhiiba. Calaykum asalaam markuu igu yiraahda uu sii socda, diyaaradda sii raacayana 100 buu iisii dhiibaa.
Allah, waa sidaan ahay anigu. Weligay gabadh aan shukaansado lacag la-aan iguma tegin. Markaan salaamayo 50, $100 baan ugu ridaa shandada. Markaan kasoo dhaqaaqayna 100 baan ugu ridaa, 200 bay igu leedahay. Inan kastaan soo shukaansada way garan kartaa. Haddii hadda la weydiiyo oo anigoo kale Cabdiqaadir Keenkeen miyaa la odhan jiray? Ku soco, keeno keeno.
Cabdilqaadir keeno keena.
Ha, keeno keeno, inamari.
Cabdilqaadir oo haddii ay halkaa marayso, inankii Xaamud ahaa bashi aan isku nidhay, isagu weliba aada iigu dakran yahay oo aan sheegsan. Maalintii dambe wuxuu yiri, waxaan doonaya inaan ku guursado. Waxaan ku yidhi guurkayga kugu badin maayo, $4,000 ayaad reerkayga u geynaysaa Suuriyada. Anaana ku qaadaya marka hore, reerkayga kugu u dhiibaya, aabahay u geynaya, ku odhanaya aabo, 40,000 Xaamud baa iisoo dhiibay, Xaamudna wakaa, reerkana waa kusoo barayaa, reerkooda waan kusoo baraya. Horta aabbahay dadkii waan soo baray. Waxaan ku idhi reerka iyaga anaa u geyna, ku odhanaya lacagtan 40,000 Xaamid baa iisoo dhiibay, waa lacagtu iigu soo doonayay 40,000. Wuxuu yiri, walaal, dhaqanka Soomaalida waxa weeyaan gabadhu ninku inuu isagu gabadhiisa lacagta ka dhiibo, ee gabadh lacag loo dhiibayo anigu ma arag. Waar waxaas waa dhaqankii hore, Xaawiyi Faadumo. Dhaqanka hadda gabadhaa lacagta loo dhiiba, hadda magaalada si laysku guursado gabadhaa lacagta loo dhiiba, iyada xaafadda u geyso, kasii horumarta, hadhowtana ninkaa imaada.
Haya.
Saas ahaa. Cabdilqaadir 40,000 buu ii dhiibay. Caawa markuu 40,000 ii dhiibay, berri subax tigidh baan goostay, Nairobi baan ka casheynayay habeennimadii ku xigtay.
Yaa.
Isagu macaruurba xaguu ku arkay sooriyo gabadh loo sii, gabadhii la mehersanayo sooriyadii loo sii dhiibo, xaguu ku arkay?
Waxay tuugadani maxay bilaa dhaqankii. Haye.
Royal Ramadaan Kariim.
Ramadaan kariim, maasha Allah.
Deetana lacagtii qaatay.
Haye.
Lacagtii 40,000 Xaamud, 100kii iyo 50kii, salaamu calaykum, calaykum asalaam, tii 50kii sii baxayso joogii iyo wixii marka laga yimaado, 4,000 oo igu talagalay inuu igu doono ayaantaa jeebka gashaday, Nairobi la fadhiistay. Wadankiiba ka tegay, maqaaxidii iyo kabarhkii iyo wixii iyo maxay, 4,000 oo isku xidhan baaban helay. Wixii intaan laad kusii dhuftay ayaan Nairobi fadhiistay. Wiilkii wuxuu sameeyey garan waa raadi, gabadhii ma joogto, nooma iman, sooriye ma keenin, may waxba nooma sheegin, meeluu ka baxa garan waa leywaa. Xeryaha qaxoontigaan tegay, qaxoontigaan kaad kasoo qaatay dhakab, kaadhkii markaan dhakab kasoo siiyo, Nairobi joogo, lacagtiina haysto, Cabdilqaadir waxoogaa aan joogo, muddo joogo, madaxu ii degay, ayaa waxaan isbaranay wiil hilible ah oo Nairobi hilible ka ah. Inankaa hiliblaha hilibkaygu suqaar hadday tahay, bariis hadday tahay iyo hilib karisa hadday tahay iyo xaafadda marka anigu aan la joogo hilibkooda iyo waxooda, hilibka inankaasi waa barar, weligaaba iga dacayso.
Ku soco.
Weligaaba hilibkooda iyo waxoodu reerkaa waa buri.
Haye.
Inankaas hiliblaha ahi de gabadh qurux badan baan hayo, saa halkaa hadday u marayso saa inankii ii eega iga hadhi maayo. Aniguna qurux baan ragga ku xushaa maadaamaan qurux badan ahay.
Haye.
Cabdilqaadir oo inankii hiliblaha ahaa lacag badan baan ka gurtay, lacag badan baan ka gurtay, lacag badan baan ka gurtay. Hilibka iyo isaga iyo adeega iyo taasi gabadha uu biilanayo kalaaba nahay. Ninku markuu gabadha uu shukaansanayo, uu doonayo inuu guursado, hadduu sii qurxisto, gabadhiisa sii korsado, dee waa caadi, waa wax mubaaxa banaan, ma ogtahay? Marka isagu gabadhiisii uu guursanayo, maalin dhow uu guursanayo, uu sii biilanayo, biil hore dhaca sii siinayo buu arkayo hilibka iyo khudaarta iyo lacagta yara ku dhex jirta iyo waxaas iyo shoobinkayga iyo kareemkayga iyo diracayga iyo cadarkayga iyo magaalo joogayga iyo galabtii maqaaxi fadhiisiga iyo waxaasoo dhan ina daaweyne iska ahayd.
Ilaahay siduu kaa dhiga caawa. Haye.
Cabdilqaadir oo markay muddo halkaas waan wataa, horta bahasha waa wataa, laakiin ma aqaan hadhow in isku ka rogi doontee. Inta aan wato hablo iska damaashaada, iska samuurada waxaad ka dhigtaan, yes, fariid ku soco.
Doqon samurada ka dhiga, guys, doqon samurada ka dhiga, waxaas kale doqonnimo. Ninkan la dhacayo oo egeeg, waxbaan idiin sheegaya, ninkan la dhacayo waa walaalkaay oo kale, ninkan la dhacayo waa aabbahay oo kale, ninkan la dhacayo waa walaalkaay oo kale.
Calaacay kuma bilowdeen.
Ku soco, ma caacaynaya.
Usii calaacantan biyo cabayo waana raade. Usii calaac.
Annagu hadhow tola markaan annagu soo galno, hadhow ha calaacalinaydaku. Hadda isa sii dejiya, hadda xaaladda dhulka dhiga. Gabadhaas waa tuugo hadduu Ilaahay ku idmaayo, waana xaaraan lacagtaas. Saasoo kalena weligiin ha samaynina hablow. Waxaan idin leeyahay weligiin taasoo kale ha samaynina. Haddii ninkuu dhaho waan kusoo doonaya, lacag kuu dhiibo, ku aamino, soo doonay.
Dambi baa tahay. Gabadhaasi waa tuuga markaa tiri biyahan cabaya ku saxan gaar.
Haye, ku soco waaye.
Gabadhaas tuuga maahe, gabadhaasi tuuga maahe, gabadha daa. Waxaa dhacday halkaa markay marayso ayaa waxaa dhacday, Royalow, inankii reerkayga waan la hadlo, waxaan ku uri qaxoontigaan iska diiwaan geliyey, anigana processkayga uu dhow yahay. Reer America ma isoo dhaweynaysaan? Isoo dhaweey. Processkayga uu dhow yahay, Maraykanka ay qaatay. Waxaad samaysaan reer Americow, Isoo dhaweeyey oo waxaa samaysaa markaa aabbo iyo walaalada iyo hooyada waxaan ku iri, kaala idinkana waa idin qortay, saa markaan u tagana waa idin kaxaysanayaa, markaa idinkuna soo diyaar garooba, soo baxa wadanka, kasoo baxa halkan kaale. Na maxaa Xaamud saa xilli Xaamud laysa weydiiye kuma jirtee, soo baxa waay. Cabdilqaadir oo markaa wiig ka harsan yahay bixitaankaygii oo inankii hilibyaha aan ku iri waan isguursanaynaa, oo lacag shoobinkii boorsooyinkaan xidhanay waxaasoo dhan isaga kasoo qaaday, oo aanu ogeyn inaan baxayo, oo aan ku iri wiigga maalinta noocaasaan isguursana waa maalintan diyaaradda ku qornaa, ayaan diyaaraddii soo raacay, Maraykan baan kasoo xidhay.
Dilaa shabaabka dilaa dabargooya waa cudur duugaya cudure. Ku socotan hablaha Soomaalida kuma jirto, ku soco.
Cabdilqaadirow, Maraykan markaan kasoo xidhay oo aan Maraykan imi oo reerkayagii dacwadii processkii u bilaabay oo aan meeshii joogo oo waxa weeyaan ayaa waxaan isbaranay inan tagsiila. Tagsigu dee iminka lacag maahee, waagaas taraagu xitaa markaa ma soo bixin, tagaatida lacag baa laga samayn jiray lacag. Bal waaga tagsigu Maraykan lacag ahaa, $40,000 ninka waagaa laga dhacay lacag imsaa bay noqonaysaa?
Haye.
Tagaasidaa lacag ahaa, ninta bahal nin ahoo tagsi kala jiidan wato tii Maraykankuba saa ugu soo xirooto ayaan isbaranay. Inankii haddaan isbaranay, inankii waan sheekaysanay. Nimanka markaa keen baan ku dhahdaa lacag baan u baahanahay shopping, ma kuma marmarsiyoodo. Aabahay baa Luka jabay iyo hooyaday baa kuftay iyo eedaday baa ilkahu qaar si noqdeen iyo walaashay baa waxaa kuma marmarsiyoodo. Anaa u baahanahay lacag baan u baahanahay, keen baan ku dhahdaa. Kii garan waaya isagu ii dhiibi waaya, waan ka qaadaa ilaa afku Ilaahay isiiye. Kaan baan ku dhahdaa, waan ka qaadaa shoppingka, kaan waan ka qaadaa. Dirac baan u baahanahay, aroos baan tegaya, waan ka qaadaa. Shalmad baan u baahanahay, waan ka qaadaa. Kabaan u baahanahay, waan ka qaadaa. Wax kalaan u baahanahay, waan ka qaadaa. Lacagiisu igu dhiibay, igu dhiibay. Maalintii dambe wuxuu igu yiri, walaaloy, waxaan rabaa inaan ku guursado. Xaliimoy, Xaliimo qurxey, wixii la dedejiyo ayaa khayrku ku jira. Hadda in badan baan isnaqaanaa, adna waad itaqaanaa, adna waan ku aqaanaa, gabadh wanaagsan baa tahay, aniguna koley waxaan ahay adigunbaa isheegi karaya. Waxaan doonaya inaan isguursano. Waxaan ku yidhi iminka guuri ma jeedo, waxaan rabaa intaan shaqaysto inaan gaari aan ku socdo iibsado. Wuxuu igu yidhi, gaariga anaa kuu iibinaya, ha igu xidhan shaqo aad gaari ka iibinaysid, gaariga anaa kuu iibinaya, waan kuu iibinaya keliya af miyay kaa tahay? May, anaa kuu iibinaya. Wuxuu iisoo iibiyey bahal gaariya oo kala jiidan oo saa u kala bahalkiyeysan oo dee lacag maaha dee 5,000 iyo maaha dee 7,000 iyo maaha 10,000 iyo maaha, gaarigu lacag ka soo bixiyey ayuu ii iibiyey.
Haye, reer Maraykan hataa tuugnimada ma soo dhaweynaysaan idinku? Haye.
Cabdilqaadir oo xalimikaasi naga caqli badin, habluhu waxay leeyihiin naga ilaali kaa. Cabdilqaadir oo bahal gaariya markuu wiilkii ii iibiyey ayaa waxaan raadiyey feedbackiisii dambe. Wiilkan gabadh bay kala tageen, caruur. Waxaan soo ogaaday wiilkan caruurka caruurtiisa maxkamaddu uga qaaday child support. Nin caruurtiisii maxkamaddu child support uga qaaday oo intuu isagu biilan waayey gaaladaasi uga qaadeen biilka, adiga xaguu ku geynaya? Aakhiruu dhinaca ku seexinaya. Isagii baan u yeedhay, waxaan ku uri, idhegeyso, gabadh baad kala tagteen, caruur baad dhashay, haa, caruurtaadi ma u tagtaa? May, waan u tagaa marmaro, layma ogolo. Laguma ogola, haa. Oo biil ma siisaa? Haayo, dowladdaaba iga jartay. Dowladdaa iga jartaya, haa. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, makhas caleyk. Ma ninka caruurtiisii gaalada biilka xoog uga qaaday ayaan anigu guursadaa? Ma ninka caruurtiisii aan u tegi karayn oo maalinta u tegayana gaaladaa cadcadi dhex taagan tahay oo laga waardiyeynayo ayaan anigu guursadaa caruur u dhala? Ma ninka gabadh Soomaaliintu caruur ka dhalay xumeeye oo biilkii ku silciyey oo maxkamad looga soo qaaday ayaan anigu guursadaa? Aniga iyo taa aad silcisay isku mid baa nahay, kornaagana kaba isma dheer ah. Dacaskee maqashi.
Haye.
Naa walaala shaydaanka iska naar, naa walaala shaydaanka iska naar, naa walaal adiga gabadhaasi isku mid ma tihidin. Walaal, calafka Ilaahay baa qoray. Walaal, ma calafka Ilaahay baa qoray. Maxay ku dhici weyday lacagta intaa leeg baa kugu soo xirotay gabadha markaad kala tagteen, laba gabadh walaasha calaf ku dhamaadaybe, caruurtayda walaal anaa biilanaya oo.
Oo bishiiba $1000 baan kugu siisanayaa. Way adoo odhan weydi, maxay kaaga soo bixi weyday taasi oo ay gaaladu kaaga soo jarayaan 200 iyo 300?
Haye.
War soco, naa walaalay, naa wala waryaa, mar dambe yaan eriyadeeda kugu arkay, waryaa iyo naayaa iyo dhaqdhaq lahayn. Eriyadeeda haddaan kugu arko, abtiyo caruurtaada markaad noqoto kabahaad kabatolahaad kabihii kabaha ka tolanayso huwiisaa la eegaa. Hadduu kabihiisa si fiican u tolan yihiin, kuwaagana si fiican buu kuugu tolaya. Seed aniga caruurtaad iga dhalayso hadhow maxaa samay? Dacaska dacaskay maqash.
Maasha Allah.
Eriyay wiilkii.
Walaahi hablihii way ogaadeen inaad tuuga tahay. Adigu tuugaatay ku leeyihin. Maasha Allah, thank you hablo, saad u garateen. Allah idin sharfo. Inta qiimaha ragga garanaysa iyo lacagta iyo qiimaha ay leedahay iyo tuugnimada waxaasoo dhan. Hee, maasha Allah.
Wallahi inaanay lahayn, habluhu way wataane, habluhu caawa iyagaa wata, inta hore oo dhan bahasha iyagaa wataa, iska wataan, ha wataan kubadda iyagaa wata adeer. Iska aamusnaada idinku. Cabdilqaadir oo ka tegey wiilkii, sidii baan ku eriyey wiilkii. Markaan sidii ku eriyey oo aan muddo joogo, markaan mid eriyo markaba mid kale masoo dalaq ma idhaahdo. Xoogaa baan joogaa, layr qaataa, isyar xawaashiyaa, isyar qurxiyaa, inaan cidina ila socon meelaha dadka tusaa. Markaasaan mid qurux badan markaan arko oon ka doorto ayaan kaa quruxda badan la sheekaystaa. Cabdilqaadir oo meel yar baan ka shaqeeyaa. Reerkayga waan soo qaaday, reerkayga way yimaadeen, hooyada iyo aabahay walaalahay way yimaadeen, way ii yimaadeen. Gurigaan deganahay guri u dhow bay degan yihiin. Cabdilqaadir oo way dha adkaanaysaa iyo meeshaan ka shaqeynaya ayaa waxaan ku bartay bahal inanoo la yidhaahdo Balaag.
Allahu akbar, takbiir, fatxu lmaka guys.
Balaag.
Hadda si fiican may maqashaa?
Cabdilqaadir oo meeshaan shaqada ka shaqeynaya waxaan ku bartay bahal inanoo qurux badan oo Balaag la yidhaahdo. Saa markuu kuu soo eego soo jiidasho leh, kusoo jiidanaya isaga waxbaaba ku jira. Aniga markaan arko xaggayga jiita jiita, waxbaa kugu jira ijiitada maqli jirtay, waxbaa ku jira ii jiita. Balaag Cabdilqaadir ow haddaanu isbaranay, sheekaysanay, inamadii hore lacag keenaa ku odhan jiray, kan isagaaba ii dhiibaya.
Thank you, Roda.
Intaanan hadlinba isaga, intaanan hadlinba isagaa ii dhiibaya. Thank you walaal Roode Axmed. Intaanan hadlinba isagaa isagu ii dhiibaya Balaag. Cabdilqaadir ow wixii hore wax may ahayne, jacayl baa jeeniga isaaray. Jacayl ayaa jeeniga isaaray. Balaag xaafadayadii baan soo baray, hooyaday baan soo baray, aabahay baan soo baray, walaashay baan soo baray. Walaashayda aniga igu yar, tan noogu yar, way kaftamaan. Waa nin kaftan badan, aabe ula kaftamaa, hooyo ula kaftamaa. Balaag wuxuu noqday wiil xaafadda ka mid ah. Cabdilqaadirow eedaday baa markaa gobol kale degan, aabahay la dhalatay. Walaasheed bay layn u iibisay, nin process uga iibisay. Walaasheed baa lasoo qaaday. Walaasheediina waa eedadayo, laakiin annaga naga yar, oo eedaday markaa waa iga yarta. Waa inan. Eedadaydan lasoo qaaday. Eedaday markay timi ee lasoo qaaday, dee ninkan processku uu ka iibsanayaa uuna qofkii dee faamilkii meesha u deganaa bay u imanaysaa. Walaasheed markay u timi waxay ku tirnaa, kaale, dhaqanka gabadh dumaashigeed kasoo horkacaysa aroortii oo isagoo walaashii kasoo hoos kacayana ay indhaha ku dhufanayso, dhaqanka xagaa laga yaqaana ama Maraykan? No, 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 dhaqankaas anu Soomaaliyeed baan ahay. Dhaqanka Soomaalidana gabadhu dumaashigeed way ka dhuumataa. Anigu gurigan dumaashigii ku noolyahay kuma noolaanayo, habeenna ma joogo, maalinna ma joogo. Eedaday way la soo hadashay, waxay ku tiri, Xaliimay saasay tiri, eedadii saasay tiri, diiday gurigeygii inay joogto, dee waan idiin soo diraya haydin la joogto intay sharciga wax ku waayahay. Noo soo dir, waa naloo soo diray eedo. Gaadhigii baan wataa. Cabdilqaadir oo gurigu fiidkii iigu yimaadaa. Balaag gurigayga anigu markaan deganahay cashuu soo qaadaa miiska, aniga iyo walaasha iyo Balaag waan wada cashaynaa. Kursigaa markuu Balaag fadhiyo, kursiga dhinaciisa walaashay baa fadhida, ana kursigaasaan fadhiya. Saddexdeedu waan isfahansannahay. Cashada saddexdeedaba afkaan isugu gurnaa.
Alla sheekada macaan.
Saddexdeedu waan wada sheekaysanaa. Saddexdeeduba bash baan isku nahay. Meherkii baa la qaban qaabinayaa. Eedaday way saasay noo eegtay. Eedaday markay saa noo eegtay waxay igu tiri, naya, waa tii eedadeydii waddanka ka tima yaray, naya, waxaan ku weydiiyey, ninka maadaa guursanaya mise walaashaabaa guursanaysaa? Dee maya, anaa guursanaya. Kursigan cashada markaad wada cashaynaysaan ay ku fadhido walaashaa, maadaa xaq u leh mise walaashaabaa xaq u leh?
Dee maya, waa isku mid haddaan anigu agtiisa fadhiistay, haddee walaashay agteeda fadhiisato. Na anigu waxaan garan maaye, indhaha kala furnaya bay igu tiri eedaday.
Haye.
Waxaan leeyahay intadaa maxaa ka khaldan oo inanta yar daba dhigoo tusay? Xaggee inanta yar ka aragtay? Ee naga tag eeda, waa kululta, kulushaay, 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 waa dabkiyo qof ah, waa dab soconaya eedo, waa naaro.
Haye.
Eeda naga tag, waalideed iyo fudeydkeedii oo kuleylkeedi baa anaga nala soo gashay. Inanta yar maxaa tusay? Jawi degan baa ku jirna, hanaga qasin. Cabdilqaadir ow, meherkii baa dhacay. Eedadii intaanu meherku dhicin ayay intay ii timi. Markaa ninkii keenay ee boroseyska looga iibinayey ayaa markay timi Maraykan ee uu arkay wuxuu yidhi, anigu ma doonayo lacag inaan ka qaato, gabadha isiiya, haddaan isfahano iyadaan guursanaya, lacagna idinkama qaadanayo. Markaa way ogolaatayo, iyada qudheedu ninkii bay doonaysaa inay guursato keenay ee leynka looga iibinayay eedo.
Sheekadu Haye, sheekadu macaanaya caawa, maasha Allah. Ilaahow balaa kii xaqeeya soo dhici, ilaahow ka dhig. Haye. Haye.
Cabdilqaadir, eedada intay saa iigu timi maalmihii meherku dhacayay waxay ku tiri, naa dhegeyso, ninka walaashaa way kugu haysataay, waan arkaaye, naa nin waayi mayside, eedhe ninka uga hadh, walaashaa uga hadho, orod suuqa camal ka raadso, ninka la raadso. Markaasaan kuri ee naga tagna waalina eedaday. Markaa waxaan u arkay inay aniga ninkayga ka xun tahay, guurkayga ka xun tahay, farxadayda ka xun tahay. Waxaan raadiyey ninkii ay guursanaysay lambarkeedii baan raadiyey. Dee waxaa layidhi qofku wuxuu kugu sameeya ku sameeya, soo maaha? Eedaday aniga ninkaygii bay igu daraysaa. Iyadana intaan ninkii guursanayay wacay baa waxaan ku uri, dhegeyso hebelow, eedaday waa dabkiiyo qofa, waa naag kulul kulul kulul, way ku karkarinaysaa, haddaba ka joog, banaankaasad ka taagan tahay, guursan, Maraykan naaga way ka buuxaan, naag kala guurso.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bal qofka taageeraysaan ka warama oo qofka guri islaama burburinaysa. Ku soco.
Sababtan eedaday aniga bay burburinaysaa, igule naa ninkan faraha ka qaado, ninka la raadso, walaashaa uga hadh ninkan. Sababtan balaaga igu darayso.
Haye. Waad ka dhex arki doontaa. Ku soco.
Cabdilqaadir oo wuxuu igu yidhi, mataqaanaa eedadii ninkii guursanaysay, adduunka waxaan ugu nacday buu yidhi naag jilicsan, kulaylku waa waxaan ku doortay buu yidhi.
Haye.
Naagta buu yidhi, naag waxay tahay aroortiina markay ku karkariso, habeenkiina biyo qabow ku siiso, taasaa naag u aqaana.
Haye. Wallahi wuu kugu
Laakiin naag jilicsan biyuhu hoosteeda marayaan, taasi naag maahe. Kuleylkeedaan ku haystaa, wax kale maad iigu sheegaysaa? Qac baa iga yeedhay dee.
Wallahi wuu kugu sugay iyo bilahi tala.
Qac baa iga yeedhay. Qac baa iga yeedhay, waan soo kuluulay.
Haye.
Cabdilqaadirow, eedaday uu u sheegay malaayo, eedaday iska yara gaabsatay. Eedaday gaari bay wadataa, ana gaari baan wataa, tan yara walaashay gaari ma wadato. Eedaday gaarigeeda kaamara ku xidhan. Waan arko, waxaan ku uri eedo, markaa gurigaan wada deganahay, qaybta sarena eedaday baa degan, qaybta hoosena anigaa degan, oo waan sharaxday oo arooskii baan ku gelaya. Markaasaan ku uri, eedo, maxaad kaamarada ugu xidhan? Markaasay igu tiri, waan shaqeeyayo, intaan shaqeynayo dhan gaarigayga wax soo agmaray wax lagu sameynayo miyaan war u hayaa? May safetiga gaarigaygaan ugu xidhay de.
Haye.
Okay. Cabdilqaadir oo balaag aqal galnay, balaag wada joognay, eedaday la guursay, meherkeedii baa dhacay, laakiin weli may aqal gelin. Walaasheedii reer way nala joogtaa, marka inta badan gurigeyga joogtaa, way noo timaadaa. De walaashay iyo balaagii anigu saaxiib, saddex saaxiib oo isfahmay baan nahay.
Haye.
Cabdilqaadir oo ilmihii koobaad baan dhalay. Ilmihii koobaad markaan dhalay, ilmihii labaadna aan dhalay, ayaa habeen waxa dhacday eedaday ila soo hadashay. Waxay igu tiri, nayaa, soo orod, soo orod gurigeygii, dhoohaney, soo orod gurigeygii. Maya, maalin baa waxaan ugu soo galay eedadayo inantayada yar dilaysa, gawdaa ku haysa. Eeda way naga yartahay labadayadaba, laakiin eeday noo tahay waa aabahay walaashi dilaysa. Eedaan ka qabtay, naa waa maxay, maxaad eeda kuu geysana? Eedadaa tahay ma ogid ee eeda balistaji eedaan gaskana. Waxay markaa eedaday ku dilaysa walaashi iimay sheegay.
Haye.
Taasi halkaas ugu tiri. Habeen bay markaa eedaday waxay igu tiri, naa soo orod, soo orod, nayaa dhoohan, soo orod gurigeyga hadda emergency u kaalay, kaalay, naa soo orod, indhahaga kugu tusayaa.
Haye. Talo maxay tusaysaa?
Cabdilqaadir waan orday, cuudu billaahi min shaytaan.
Maxay tusaysaa bay idinla tahay, guys?
Ya.
Maxay tusaysaa bay idinla tahay? Bal soo sheega. Ku soco.
Waan orday, waan orday, waxaan sir maxaa eeda ka khaldan, maxay ku tusaysaa? Alla eeda qaylo badanaa, goormay qayladan deynaysaa? Maraykan hadday timina ma qaylay ku jiraysaa? Waxaan u tegay eedadayo qori mala wax la dhacaysa ninkaygii iyo walaashay. Web dee marna isagaaba ku dhufanaysa, marna walaashay ku dhufanaysa, web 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 webtaa ku hayso, dhiigu saa u deexanayo, ninkaygii ilkuhu ay ka dhaceen.
Haye.
Eedaday shalmadii ka dhacday Cabaayadda iyo marada xidhanta dhexday ku xidhatay. Waa qof fudud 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 oo saasi kaagu hoostusaysaa, qaban kari maysid. Dagaalkana digrii bay sidataa iyo PhD ayay dagaalka u sidataa. Timo dhaadheer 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 bay leedahay. Markaan qaban kari waayey timihii intaan soo qabtay, ila ninkaygii bay dilaysaa, waan damqanayaa. Timihii intaan saa usoo qabtay eedaday baan kaga siiyo dhulka web, dhulka web. Markaan kaga siiyey saa iigu soo jeesatay ayaa intaa wejiga taliska qabo, wejigii iga diiratay. Taleefankeedii oo dhulka ku dhacay baan isiri booliskay ku wacno gudaha.